Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey Horufadhi Media Group, warbaahinta ballaaran Horufadhi Media. Dabashana qiimaha leh weeyaana waa 22-kii bishii Sebtembar, waa 2024. Waxaa idii hayaa warar waaweyn oo ay kamid tahay Mareykanka oo diiday in uu dagaalka soo jiijiila uu ka qayb geli doono Lubnaan, isagoo Israa'iil uu soo mariyey war cad oo ah dagaalka qeyb kama nihin, laakiin xisaanada waa bixinaan. Wararka kale dabashana qiimaha leh ku maqli doontaan: Ciraaq qantaalihii ay waagii hore ee dayjilbaha dhulka loogu dhuftay iyo hadeertana u darban tahay. Soomaaliyana waxay ammaan aada u ballaaray huwisay dalka Turkiga, magaalada Ankara iyo dowladda ka jirta, waxaana ku tilmaantay gob iyo weliba mid ay abaalkeeda aan la gudi doonin. Wararka kale dabashana qiimaha leh aad maqli doontaan waxaa kamid ah: waa maxay sababta adduunka wadamo kamid ah uu guurku intuu u yaraaday furitaankuna u batay? Magaaguntir aadanaha ayaa jira dowladaha aada iyo aadka runtii u taagan arrintaasi uga anfajacsan ayaa idin haya. Waa qaybtii koobaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaanka dhan. Aan ku bilaabo markaan waraysiiyo tripeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Tafaasiil ayaa kasoo baxaysa burburka diyaarad ay leeyihiin ciidamada AMISOM, ATMIS loo yaqaano hadeerto, ee dalka Soomaaliya jooga. Diyaaradda nooca helicopterka ayaa la sheegay inay saarnaayeen ciidamo waddanka Uganda u dhashay, kuwaasoo la sheegay in ay 2 maalmood ka hor ay ciladay lasoo food saartay, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegay in diyaaradda ay burburtay, ciidankana ka badbaadin. Haddaba baaritaan aan ku sameynay arrintan, dhibaatooyinka ciidamada dalkaasi ee mar walba ay u keenaan Soomaaliya waxaa kamid ah inay keeneen diyaarado duquubay, kuwaasoo burbur aada u xoogan keena, kadibna dusha kaga daraa liiska goobaha, liiska dhinaca markaasi hoos u dhaca qiyamka dalka Soomaaliya ee dhinaca hawada. Tusaale ahaan, waxaa jira wax loo yaqaano dhinaca kaydka ama rikoorka shilalka diyaaradaha ee adduunka. Haddii ay maalin walba diyaarado duquubay inta waddankaaga la keeno haddana ay burburaan, waxay taasi keenaysaa inuu hoos u dhaco creditka Soomaaliya ama ratingka Soomaaliya ee dhinaca hawada, taasoo dhibaato aad u xoogan keenaysa. Soomaaliya ayaan ilaa hadeerta ku guuleysan inay ciidamadan weydiisato inay diyaaradahooda dayactiraan iyo inay joojiyaan duulimaadada xilliyada qaarkood oo ay ka tala qaataan waaxda dhinaca socdaalka ee dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, Soomaaliya haddii mar walba ay shilal ka dhacaan, taas waxay hoos u dhigi doontaa dhinaca badqabka ee waddanka. Wadamada adduunka shilalka diyaaradaha inta badan ka dhacaana waxay keentaa in diyaaradaha qaarkood ka fogaadaan amase in lagu tilmaamo waddan aan ammaan ka jirin dhinaca hawada markay noqoto. Haatan Turki, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Turkiga ku tilmaantay waddan aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana leh gobonimo aad iyo aad u weyn. Taageerada dalka Turkiga ee Soomaaliya uu la daba socdo waxay u egtay mid sii ballaaranaysa, ayaa laga soo xigtay madaxa hay'adda maamulka kahortagga masiibooyinka ee Somalia National Disaster Management Agency, SODMA loo soo gaabiyo, Maxamuud Macalin. Maxamuud Macalin ayaa sheegay in abaal aad u xoogan ay u hayaan dowladda iyo dadka Turkiga, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin deeqsiyaal la daba taagan ayuu taageero dhinac walba oo isugu jirta mid gargaar iyo mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid ayuu yidhi waxbarasho, isagoo ku tilmaamay in labada dal ay yihiin kuwo sii wadi doona. Arrintan ayaa timid kadib markii 200 oo qof oo hay'adan ka tirsan SODMA, Somalia National Disaster Management Agency, ay u tababartay dowladda Turkiya. Turkigu tababarkan uu dadka noo siiyey waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, mar kale inay deeqsinimadooda meel walba gaadhay. Dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayay tan imaanaysaa iyadoo dhowaan ay dowladda dalka Turkiga sheegtay in maraakiib dagaal ay geed doonto dalka Soomaaliya si ay isugu diyaariyaan waxay ugu yeedhay, ayay yidhahdeen, markaasi qoditaanka shidaalka ee badda, islamarkaana ammaankooda u sugaan. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa meesha ka saartay in hubka iyo saanada ay geed doonto xeebaha ay dhaafi doonaan halkaas, iyagoo sheegay inaysan u gudbi doonin dhinaca kolka ay noqoto, ayay yidhahdeen, beriga, ayna korjoogsee doonaan islamarkaana dusha iyo sheebta kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa dhinaca qoditaanka shidaalka iyo la socodkiisa. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena ay beryihii ugu dambeeyey dowladda dalka Turkiga isku dayi doontay inay dhexdhexaadin aada u xoogan ay u samayso dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopia oo iyadu damacdoona islamarkaa goorsii horeysay ku tiraabtay inay rabto inay Soomaaliya bad ka goosato ayaa taasi sheegtay. Booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay dalbanayaan in la siiyo gacan banaanaan ay ku xidxidhaan dadka qaarkood, waxayna sheegeen inay garsoorka ay ka raadinayaan in loo gacan baneeyo in ay booliisku qofkay doonaan ay soo xudhaan, gaar ahaan kuwa hubka Waxayna sheegeen in ay hub dhowaan ay qabteen ay tani ka dambeysay. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in hubka uu yahay mid aad iyo aad ay ula socdeen xogtiisa, kadib markay dhowaan soo bandhigeen qoryo ilaa iyo 36 gaadhaya oo la sheegay in qaarkood ay yihiin boobayaal. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hadeerto ay weerar ku qaadi doonto dadka hubka sita, ayadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tani keeni karto, ayaa layidhi, khilaaf hor leh oo Soomaalida hadeeya. Waxaana dhinaca kale imaanaysa iyadoo dowladda dhowaan ay war-saxaafadeed soo saartay ay ku eedeysay in maamulada qaarkood inay tahay mid ay wadaan sharci dar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhacdada hubkii ugu dambeeyey lagu soo gaarsiiyey deegaanada qaarkood, gaar ahaan Puntland, uu ahaa mid ay Itoobiya ka dameyso oo sharci darra ah, taasoo ay eedeyn aad u xoogan ay dusha ka saartay. Balse qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u maamulayso hubka iyo ilaalintiisa ayaa dadka qaarkood waxay ku sheegeen inay noqon karto midaan haba yaraatee waxtar u ahayn haddii aan qaab kale loo wajihin oo aada u ballaaran. Haddaba aan fiirino waddanka Lubnaan, saacadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin aad iyo aad u badan ayuu la kulmay. Waxaa la odhan karaa ilaa iyo maalintii Arbacada ahayd waddankaasi waxaa ka dhacay saddex arrimood oo waaweyn guud ahaan, kuwaasoo mid walba ay ku hos jiraan tobanaan dhacdo. Markii u horreysay 17-ka bisha Sebtembar, maalintii saalisadu ay 18-ka ay noqonaysay, saalisada ay sii baxaysay, Arbacaduna ay soo gelaysay habeennimadeedii, waxaa dadkii ugu badnaa ku qarxay communicationno iyo isgaarsiinta, gaar ahaan nooca pagerska ha ugu sii badnaadeen, oo ahaa kuwa ay isticmaalayeen ururka Xisbullah, dhakhaatiir iyo dad kale kala duwan. Waxaa kaloo dhacay in ay maalintii xigtay ay sii iyadana 19-kii uu soo gelayay ay iyadana ay qarxeen qalabka loo yaqaano walkie talkie ama halow halowda ay dadku ay la socdaan. Waxaana ay daba socotay haddana in weeraro Israel Israa'iil ay ku qaaday magaalada Beirut, kaasoo ay ku dishay dhowr iyo toban qof oo saraakiil ciidan u badan, halka 70 kalena ay ku dhaawacday. Waxaa la sheegay taasi inay haddaba ka tarjumtay in dagaal dhab ah uu halkaasi kasoo jeejileeyahay. Inkastoo dalalka reer galbeedku ay rabaan in Israa'iil ay marmaraysato dadka, dhinaca kalena waxaa jira haddaba dadaallo aada u xoogan oo ay wadaan kooxaha gobolku oo ay doonayaan inay midnimo aada xoogan ay muujiyaan waqtigan, islamarkaana ay wajahaan. Ururada aadka u badan ee gobolka ka dagaalama ayaa isku raacsan in la qaado tallaabooyin argoosi ah, kuwaasoo ay ugu badan tahay, ayaa layidhi, in la yareeyo saameynta kooxda loo yaqaano markaasi Israa'iiliinta Sahanuuniyadda, iyagoo ku tilmaamay kooxda Sahanuuniyadda in gacanta la qabto markan inay khasab ku tahay, ay yidhaahdeen, dadka iyo shucuubta gobolka ee Carbeed. Wase hadalka ay sheegeen. Dowladda New Zealand ayaa sheegtay in ay Israa'iil ay xadgudub iyo weliba xadgudubyo aad iyo aad xad dhaaf oo ay samaysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka New Zealand, Winston Peters, ayaa sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba ay sharciga ay gacmaha ku qaadatay, sidaa daraaddeedna ay samaysay xadgudubyo aad u waaweyn. Isagoo la hadlayay idaacadda Radio New Zealand ayuu wuxuu sheegay in ay wadankiisu gebi ahaanba ay taageerayaan qaraarkii ka soo baxay golaha Qaramada Midoobey ee guud, islamarkaana ay sii taageeri doonaan. Waxaana uu sheegay in sida ugu fiican ay u rabaan in loo dhameeyo masiibada dadka reer Falastiin ay tahay in la joojiyo, ayuu yidhi, waxaa loogu yeedhay Israa'iil inay gacmaha ku qaadato wax kastaba. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba qofku isagoo leh waxaan ahay wax ugu yeedhay qof isdifaacaya ama qof naftiisa isagu difaacaya, haddana inuusan wuxuu doono uusan fali karin, taasoo uu sheegay ay tahay waxa Israa'iil ay sameynayso. Waxa uu ka mid yahay wadamo fara ku tirisa oo markaasi ayagu si weyn u taageeray qaraarkii golaha guud ee Qaramada Midoobay ka soo baxay toddobaadkan, kuwaasoo iyagu ku dhawaaqay inay xaq ay u leedahay dadka reer Falastiin inay dhulkooda xor u noqdaan iyo in Israa'iil dhulka laga saaro. Waxaa la sheegay in dhowr dal oo reer Yuruba ay iyaguna taageereen, kuwo kalena ay ka carareen meesha. Dalka Australia ayaa aada iyo aada loogu cambaareeyey inuu isagu ka baxay shirka oo ay ka maqnaayeen bedelkii ay u coday lahaayeen. Gebi ahaanba tan waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, in ay waddanka Australia weli ay yihiin maxamiyad ka mid a kuwa, waxaa layidhi, Maraykanku farta ugu yeedho, maadaama waddanka dariska la ahaa ee New Zealand ay go'aansadeen inay u codeeyaan dadka reer Falastiin loo heliyo. Hagaag daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ee ugu dambeyntiina ururka loo yaqaano Al-Quds ayaa waxay magacaabeen shan xubnood oo dagaaladii ugu dambeeyey lagaga dilay, kuwaas oo ay ku sheegeen inay yihiin saraakiil shuhada ah. Ururka Al-Quds ee Islamic Jihad ayaa waxay ku tilmaameen in laga dilay shan askari oo saraakiil ah, kuwaas oo hogaaminayay iska horimaadada. Axmed Maahir Sakareni oo 28 jira, Mustafa Faisal Sakareni oo 23 jira, Cumar, labadaas waa laba nin oo walaala ah sida la rumaysan yahay, Cumar Xamza Abu Al-Rab oo 24 jira, Maxamed Khaalid Abu Rab oo isaguna labadaasuna waa walaalo oo 28, iyo Fadi Jawdaad Haneysha oo 27 jir. Waxayna sheegeen inay hayeen mas'uuliyado dagaalka frontline-ka ah, kuwaas oo ku tilmaameen geesiyaal goortii horeysay go'aansaday inay hibeeyaan dhiigooda si ay u difaacaan dadkooda, hadeertana shahaadadoodii ay gacanta ku dhigeen sida ay ka rajiyeen. Qaybta hoosena qiimaha labaad wararka wacalaha dhinaca dibadda. Daawadeel, qaybtan qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil. Naxariis iyo nabadgelyo oo korkiina hayaala tabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda.